الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السaabiqiina واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. وقال تعالى: فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Hadda caawa waxaan u gudbaynaa muxaadaradii 10aad baan u gudbaynaa. Waxaan marka soo qaadaynaa labadii aayadood oo wadaadku uu soo qaaday. Marka yacni weliba labadaa aayadood markii warkii uu soo qaaday laftigiisa, awalla waan muxaadaradii hore waan ku soo qaaday, bacdamaa midaani ay mid gaara marka ay tahay oo tii sagaalaad aan soo gudubnay. Marka warkii baan kusoo celinaynaa hadalkii marka uu soo qaaday, dabeed baan marka tacliiq aan ku samaynahayo ayaan markaa raacinahayo. Marka Ibnu Jariir tafsiirka Aayatulqasas markii aayaddan marka uu kusoo qaaday warkii uu yidhina waan daba dhigahayo. Aayaddu marka waxay hadalkii Ilaahay uu lahaa: wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, yaa ayuhalmala'u, madaxyaweyntaane. Waa sida culimmadu ay ku fasiri jireen, macnaha dadkan madaxdaaye, dadkii asaga ka hooseeyey ayuu la hadlaya. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahan aniga ahayn idima ogi buu yidhi. Fa awqid lii yaa Haamaanu cala diini, Haamaanow wuxuu yidhi dhoobada ii shid buu yidhi. Waa fajcal lii sarxan, sar ii samee buu yidhi. Lacallii atalicu ilaa ilaahi Muusa, waxaan rajaynahayaa Nebi Muuse ilaahiisa inaan daalacdo. Kii markuu ka hadlahayey, markuu odhanahaya Fircoon kuma dayan Ibnu Taymiya Nebi Muuse. Nebi Muuse aayaddanina ma fasirine, laakiin asagu aayadduu soo qaadee aayadda warka ka muuqdaa waxa weeye waa kan Fircoon. Fircoon xaggee buu Ilaahay ka raadinaya? Cirku ka raadinaya. Waa ma garat? Lacallii adalicu ilaa ilaahi Muusa buu leeyahay. Marka cirkuna waa midka adinku aad qabtaan, qofkii cirka jira waa taa lahayd Nebi Muuse oo bahalkii Ilaahay inuu cirka jiro. Marka Fircoon Muuse ilaaha uu sheegay inuu cirka jiro ayuu marka asagu yacni darteed weeye waxa yacni uu u raadinayaayo oo uu leeyahay ilaahaas uu leeyahay samaawaad iyo arday wax walba uma dhulka kumaana arage, bal cirka inuu jiraan ka fiirinaya oo kale. Marka Fircoon macnahaasi marka waxa weeye waa macnihii xashawiyadu ay aaminsanayd laftigeedii weeye, oo Ilaahay si xisiya inuu cirka u jiro. Waa marka waxaan rajaynahayaa buu yidhi inaan Nebi Muuse ilaahiisa aan daalacdo. Wa innii la adunnuhu min alkaadibiina, kuwa beenta sheegahaya inuu ka mid yahana waa u malaynahayaa buu yidhi. Oo ilaah uu ilaah in ilaah jiro inuu ku been sheegahayo waa ka. Maxaa yeele hadde wuxuu leeyahay haddii hadda aan baaray lama soo heli doono, ma garat, waana samaynaya oo kale. Fasiriinta warkooda in badan baan soo qaadayna. Haddana marka markuu aayaddaa fasirahayey, marka bal asagu fasirka qeybta yartaayoo danta uu ka leeyahay ayuu soo qaaday. Marka fasirkiisi baan qaybo badan ka soo qaadaynaa. Ibnu Jariir wuxuu yidhi: yaquulu tacaalaa dikruhu, wa qaala Fircawnu liashraafi qowmihi wa saadatihim. Ilaahay wuxuu yidhi, Fircoon wuxuu u yidhi tolkiisa kuwooda sharaf kale madaxdoodii: yaa ayuhalmala'u maa calimtu lakum ilaahan hayrii, madaxdaanay ilaahan aniga ahayn idima ogi, oo fatacbuduuhu, ilaahaada caabudaan, wa tusadiquu qowla Muusaa, Muuse hadalkiisa aad rumaysaan, fii maa jaa'akum bihi, wuxuu idiin keenay, oo min anna lakum walahu rabban hayrii, adinka iyo asaguba rabbi aniga aan ahayn inaad leedihiin, wa macbuudan siwaaya, iyo mid la caabudahay aniga ga soo haray. Meeshaa fi samaa'i kuma darinin. Ya waa ko uu sii wada. Haddana muxuu yidhi? Lacallii atalicu ilaa ilaahi Muusa. Markuu fasirhayay buu wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu odhanahayaa, anduru, waxaan fiirinahayaa, ilaa macbuudi Muusaa, Muuse midkiisa la caabudahaya, aladii yacbuduhu, Midka Muuse uu caabudahayo, wayadcuu ilaa cibaadati, in la caabudana uu ugu yeerahayo. Ayadana ma uusan odhan alladii yacbuduhu fi samaa'i, kuma darinin. Waaka meesha marka uu soo qaaday waa meeshan dambe oo markii uu fasirahayo wa innii la adunnuhudaa. Marka meeshaa waxaad garanaysaa sheikha maqsuudkiisu ma ahayn samadan dambe uu soo qaadanahayo laftigeeda. Waa macnaha dadka qaarkood ay u fahmeen in muxuu ahaa Nebi Muuse uu fi samaa'i sheegay oo isaga laga maqlay laftigeeda. Marka fahmigaas shiikhu waa qaadan karaa, ma garat, laakiin fahmigaas mufasiriinta badankoodu ma aanay marin. Rag aan yarayn baan labada muxaadaraba kusoo qaadi doonaa. Weliba labada muxaadaro keliya kuma eka. Labadan muxaadaro hadda soo socotaa waa aayaddan Suuratulqasas, waa dhiman tahay Suuratu Kaafir iyo wadaadkii warkiisa aan soo guurin way dhiman yihiin. Waa muxaadaraadka soo socday galahaya, waa hadda usbuuca soo socdaa. Marka markuu marhayo meesha wa innii la adunnu fi maa yaquulu, ayuu wuxuu yidhi waxaan u malaynahayaa waxa uu leeyahay oo min ana lahu macbuudan yacbuduhu fi samaai, inuu leeyahay mid la caabudahayo oo uu caabudahayo fi samaai, samadana ku sugan. Wa annahu huwa aladii yu-ayiduhu, kaasi inuu yahay midka quweynahayo, wayansuruhu u gargaarahayo, wa huwa aladii arsalahu ilaynaa, midka yacni asagana usoo diray inuu yahay min alkaadibiina. Waa ka marka waxaasuu odhanahayo waxaan u malaynahayaa kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Marka wuxuu kusii daray shiikhu marka hadalkan asagu waa maray, Ibnu Cabdilbarna waa maray, oo waxa weeye warkan wa innii la adunnuhu la min alkaadibiina, dad u qaatay marka way jiraan in Nebi Muuse uu Fircoon inuu Nebi Muuse ka maqlay bacdamaa ilaah cirka uu ka baadigoobahayo inuu ilaahba fi samaa inuu ka maqlay. Arrinta marka meesha taalla waxa weeye, ka dhig horta fi samaa'i inuu ka maqlay, wax xadiid Nebi Maxamed ma sheeginin, saxaabi lagama soo guurinin, waa fahmi mufasir fahmigiisi weeye, ma garat, oo aan soo qaadayna mufasiriinta mucdamkoodu fahmiga inaanay ku waafaqsanayn, oo xataa wahaabiyadii aan ka soo qaadayna marka inaysan ku waafaqsanayn. Haddii laga dhigo, waxaa kaloo haddana meesha ku jira xiwaarkii Qur-aanka lagu soo qaaday oo Nebi Muuse iyo Fircoon dhex maray, ilaahbaa cirka jira kuma jirinin, ma garan. Marka fahmiga noocaasa marka haddii marka laga dhigo inay saas sheikhaani marka u fahmay, waa sida hadda hadalka daahirkiisu uu soo qaaday uu u muuqanahayo. Meesha marka waxaa taalla, kaba dhigba Nebi Muuse inuu fi samaa'i yidhi. Yaa adiga ku yidhi fi samaa'i? Nebi Muuse wuxuu uga jeedaa Ilaahay cirkuu degan yahay buu uga jeedaa. Fi samaa'i haddiiba laga dhiga Nebi Muuse inuu yidhi, miyay ka duwan tahay midii Qur-aanka ku sugnayd oo aamintum man fi samaa'i ama nebiga axaadiista lagu soo qaaday in makaan lagu fasiraa? Soo waxa adinka iyo taymiyiintiina iyo xashawiyada keliya aad qabtaan soo maaha? Yaa idinku waafaqsan? Waanka salafkii hore miyaa badankoodu idinku waafaqsan ilaa kuwa xashawiyada ma ahan? Ma culmadii kaleo islaamkaabaa idinku waafaqsan? Xataa wadaadkan warkiisa aad soo guurinaysaani wuu awilhayaa samadaa oo wuxuu ku sheegahayaa culuwgaasi inuusan culu xisi ahayn, ee waxaa looga jeeda ay tahay mulkiyad iyo saldano looga jeedo, waa sarrayn macnawiya. Waa ka kalaa sidoo kale u arkaya. Waa kow. Marka wuu sii wado wuxuu yidhi fa dukira lanaa, waxaa naloo sheegay buu yidhi, anna Haamaana banaa lahu sarxa, sartii inuu u dhisay, fartaqaa fawqahu, sarta korkeedii inuu fuulay. Fa kaana min qisatihi, qisadiisa waxaa ka mid ahaa buu yidhi, maa xadathanaa Muuse qaala xadathanaa Camar qaala xadathanaa Asbaad can Isudiyi. Aduu sanad buu wuxuu ku wariyey qaala qaala Fircawnu liqowmi ya ayuha almalow maa calimtu lakum min ilaahin hayrii fawqid liya Hamaanu cala dir. Aayadda markuu sheegay ayuu markii uu fasirkaas raggaa uu kasoo guuriyey uu soo qaaday ninka Sudiyiga la yidhaahdaa, waa mufasiriintu ka mid ahaa. Marka adhab waa sudiyigaan la sheegaya, waa midka weyn weeye kaas, culimo badan baa tawsiiqiyey, weliba kasii xoog badan ragga xoogaa wax yar gelgelinaya. Adhabu fi samaai, samadaan u tegahayaa buu yidhi, fa anduru, waxaan fiirinaya, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahaysaan fiirinahayaa buu yidhi.
Falamaa buniya lahu sarxu, markii sartii loo dhisay, irtaqaa fawqo, korkiisu marka koray buu, sartii korkeedii buu fulay buu. Fa amara binushaabatin buu, gamuun buu amray. Waa raggaa wadaadkaanu kasoo guurinaya. Faramaa bihaa naxwa samaai, dhanka cirku ku tuuray buu. Faruddat ilayhi, waa loo soo celiyey, wahaya mutaladikhatun daman, iyadoo dhiig ku dharooban. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi: qad qataltu ilaaha Muusa, Muuse ilaahiisii baan dilay buu yidhi. Tacaala allahu camaa yaquuluun. Marka hadalka ay soo guurinahayaan maxaa loo arkaa? Inuu arka sidaa annagu nahoo kaleo axad muxuu ahaa jismi lahoo, ilaa waxaa jismiga ah ayagaa meel degi kare moogta inuu yahay oo kale. Weliba khabarkan hadda uu soo qaadayo waxaa kaloo wariyey Ibnu Abi Xaatim Alraazi baa Sudi laftigiisa ka wariyey, sida yani Jalaalu Suyuudi Durulmansuurkiisa uu kusoo qaaday. Weliba wadaadka kitaabkiisa laftigiisuna waa kitaab madbuuc ah oo uu yani isagoo warinahayo, weliba sanadkiisii uu odhanahayo: xadathanaa Abu Zurca, xadathanaa Camar ibnu Xamaad, xadathanaa Asbaad can Isudiyi, isagoo leh. Marka tafsiirkiisa laftigiisana way ku taallaayo, waa madbuuc uu kasoo guurinayo Suyuudigu. Marka hadda marka wahaabigani wixii asaga dhaladiisa ku rakibnaa ayuu markaas wuxuu ku fasiray warka kan hadda uu soo qaaday Ibnu Jariir, sida awalba hore u sheegnay. Waa Ibnu Jariirna waxa weeye sidaan sheegnay, samada wuxuu u yaqaanaa Ilaahay waa ku sugan yahay haddii la yidhaahdo culuw macnawi u yaqaanaa. Muxaadaraadka usbuuca dambe soo socdaan warkiisa kusoo guurin doonaa. Bal macnahaasoo dhan wuxuu ku fasirahayaa istawaa cala alcarshi, aayaadkii Qur-aanka ku yimid laftigooda. Amaa Fircoon haddii la eego, asagu Ilaahay cirkuu ka raadiyey, weliba si xisiga cirka inuu ugu sugan yahay. Waa ka culuwga xisigaa ee Ilaahay inuu sarreeyo oo sarrayntaasi aysan macnawi ahayna mid xisiya ay tahay oo Ilaahay makaan uu leeyahay, waa midda Ibnu Taymiya iyo atbaacdiisu ay caqiidaysan yihiin oo ninka kani uu ka mid yahay. Waa ka marka maxay ku waafaqsan yihiin Fircoon? Fircoon waxay ku waafaqsan yihiin sarrayntaas xisiga ah oo uu ka aaminay Ilaaha Nebi Muuse, macnahaas uu ka aaminay ayaga laftigoodu qabaanoo Ilaahay inuu yacni meel joogo oo kale, korka Ilaahay inuu joogo. Waa marka haddaba haddii uu soo qaaday aayaddan uu soo qaaday Ibnu Taymiye, dee aayaddu wa innii la adunuhu min alkaadibiina nebina ma fasirin, saxaabina ma aanu fasirinin. Warka tusinahaya Ilaahay kor inuu jiro sariixayo aayadda ka muuqanahaya waa hadalka Fircoon uu yiri wey, ilaa asaga cirka ka raadinaya wey. Waana midka annagu aan niri weeye bahalkii waxaa daliilsada Ibnu Taymiya. Weliba meelaha qaarkood wahaabiyadu xataa waa ku qoray ayagoo odhanahaya Fircoon baa kuwan ka caqiida fiicnaa. Ha soo asaga wuxuu arkahaya Ilaahay inuu cirka jire. Wahaabiyada qaarkood meelaha qaarkood way ku qoraan. Waayahay, marka waxaan isweydiinaynaa Ibnu Rajab, Ibnu Jariir tafsiirkiisa waan aragnay iyo warka kaleoo Ibnu Cabdilbar ka soo guuray. Tafaasiirta horta oo dhan ama badankoodu ma sidaasay marka qabeen? Bal waxaa tafaasiirtu aayadda ay ku fasireen marka ballan raacno. Marka waxaan ka bilaabaynaa Bagawi. Bagawi waxa weeye waa mufasir, waa muxadith, waana faqiih. Weliba wuxuu ka mid yahay dadka Ibnu Taymiya tafsiirkiisa u ammaano ayuu Bagawi ka mid yahay. Aayaddan markuu soo qaaday tafsiirkiisa marka muxuu ku yiri? Tafsiirkiisa waxaa la yidhahdaa Macaalimu Tanziil baa la yidhaahdaa. Lacalii adalicu ilaa ilaahi Muusa markuu fasirahay muxuu ku fasiray? Anduru ilayhi, waan fiirinahayaa, wa aqifu xaalahu, xaalkiisii baan ogaanahaya. Wa innii la adunuhu min alkaadibiina markuu fasirahayana muxuu ku fasiray? Waxaan u malaynahayaa Fircoon inuu ka mid yahay kuwa ku been sheegahaya fii zacmihi, sheegashadiisa, anna lilardi waalkhalqi ilaahan hayrii, dhulka iyo makhluuqu inay leeyihiin ilaah aniga aan ahayn, wa annahu rasuuluhu, asaguna ilaaha kuu soo diray inuu yahay. Bagawi ma oran muxuu ahaa yacbuduhu fi samaai, aayadda kuma fasirinin. Siduu ku fasira waa sidaa wey, kama qaadanin macnaha. Haddaan asagana u gudubno marka Baqawi, marka waa sheikha goormuu marka geeriyooday?
Waa sheekh qadiima, wuxuu dhintay qarnigiisu wuxuu ahaa qarnigii afaraad buu ahaa, laakiin kii shanaadna waxbuu ka soo gaaray. Me waxaan u jeedaa qarnigiisu midkii shanaad buu ahaa, laakiin wax yar buu kii lixaad ka soo gaaray. Wuxuu dhintay 516-kii buu dhintay markay ahayd hijradu. Ibnu Cadiya asaguna tafsiirkiisa wuxuu ku yiri la yidhaahdo Almuxararu lwajiizu libni Cadiyata. Tafsiirkaasi marka waa tafsiirkaas Ibnu Cadiya iskale. Marka Almuxararu lwajiiz baa la yidhaahdaa. Wa inii la adunuhu min alkaadibiina marka uu fasiraya isaguna muxuu yidhi? Yuriidu fi ana Muusa arsalahu raasalahu. Wuxuu u jeedaa, wuxuu ku been sheegahayaa Nebi Muuse arsalahu Ilaahay inuu soo diray, ama raasalahudaas nusqooyinka qaarna way dhigaan, qaarna labadooda way israaciyaan. Macnaha Ilaahay inuu dhambaal asaga usoo diray oo nebinimo ah buu ku been sheegaya. Marka been sheegiddii muxuu ku fasiray? Inuu ku been sheegahayo in asaga lasoo diray. Ma soo qaadinin yacbuduhu fi samaa iyo wax cir la yidhaahdo ma soo qaadinin. Asaga laftigiisu wuxuu ka mid yahay tafaasiirta Ibnu Taymiya oo ammaano. Weliba markuu dhowr tafsiir soo qaado asagoo ka mid yahay, wuxuu yidhahdaa waxaa ugu asaxsan buu yidhaahdaa tafsiirka Ibnu Jariir baa ugu asaxsan. Walowba tafaasiirtaas afkaartu uga bedelan yahay uusan ku raacsanayn laftigiisu, laakiin waa tafaasiirtu ammaanay ka mid tahay. Wadaadkan isaga laftigiisu waa wadaad qadiima oo wuxuu dhintay 541 hijradu markay ahayd buu dhintay. Qaar ku sheegaa way jiraan 542, 546. Nin marka wuxuu ahaa faqiiha ah oo tafsiirka iyo xadiidka labadaba yaqaana oo macrifadiisu ay waasic tahay buu ahaa. Haddaan u gudubno Samcaani tafsiirkiisii, Samcaani markii uu fasirhayay wuxuu yidhi: lacalliya atalicu ilaa ilaahi Muusa ay anaaluhu wa usiibuhu. Waxaan rajaynahayaa inaan Muuse ilaahiisa daalacdo, ilaa ilaahi Muusa inaan gaadho oo marka aan asiibo, magarat, aan la dagaalamo, aan wax gaarsiiyo. Wa innii la adunuhu min alkaadibiin. Waxaan u malaynayaa kuwa beenta sheegahaya inuu ka mid yahay. Muxuu ku fasiray waxaasuu ku been sheegahaya? Wuxuu yidhi: ay la adunuhu min alkaadibiina fii zacmihi ana lilardi waalkhalqi ilaahan hayri. Inuu ku been sheegahayo sheegashada uu sheeganahayo dhulka iyo makhluuqu ilaahan aniga ahayn. Yacbuduhu fi samaai kuma fasirinin, waaka lafdigaa kama qaadanin inuu tusinahayo Nebi Muuse inuu u sheegay ilaah inuu cirka jira. Waaka wadaadka asagu wuxuu dhintay hijradu markay ahayd 489 buu dhintay. Waa ninka la yidhaahdo Abulmudafar Asamcaaniyi, Mansuur Ibnu Maxamed baa la yidhaahdaa. Waa faqiih usuuliya oo mufasira oo muxadith ah, weliba munaadaraad iyo mubaaxathaad badan buu lahaa. Wuxuu marka awowo u yahay muxadidka mashhuurkaaye weyn oo Abu Sacdi la yidhahdo, Cabdikariim ibnu Moxamed ibnu Abil Mudafar la yidhaahdo. Marka weliba sheikhaan isaga Abulmudafarkaasi kutubo aada u wanaagsan buu leeyahy. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahda Qawaadicu ladilati fi usuuli lfiqhi, waana kitaab maqduuca, waa kitaab waxaa weeye madbuuca wey. Kitaabkaas aad buu muhiim u yahay. Waxaa kaloo ka mid a haddana ragga aayaddan fasiray oo sida hadda Ibnu Jariir uu kasoo guuriye aan u fasirinin, wadaad la yidhaahda Maki Ibnu Abi Taalib. Tafsiirkiisana waxaa lagu magacaabaa Alhidaaya ilaa Buluuqi Nihaaya. Asagu markuu fasirahaya lacaliya adalicu ilaa ilaahi Muusa, muxuu yidhi? Ay anduru, waxaan fiirinahayaa, ilaa macbuudi Muusa, Muuse midka uu caabudahaya, aladii yadcuuna ilaa cibaadati, cibaadadiisa uu noogu yeerahayo. Wa inii la adunuhu min alkaadibiin. Markuu aayaddaa fasirahayana muxuu yidhi? Adunnu Muusa, Muuse waxaan u malaynahayaa, fii maa yaquulu, waxa uu odhanahayo oo ah ina lahu macbuudan, mid la caabuda inuu leeyahay, kaadiban, midkii been ku sheegahaya inuu yahay. Macbuudan fi samaai ma aanu odhan, lafdiga kama qaadinin inuu macnaha tusinahayo. Waa ka waxay culamada dhan waxay uga leexanahayaan muxaawaraadkii Qur-aanka lagu soo qaaday ogi meelay kusoo aroortay inuu fi samaai yiri Nebi Muusena ma jidho, ma garat. Wuxuu marka dhintay 437-dii buu dhintay. Ninkaasi imaam buu ahaa oo caalim ah oo muxaqiq ah Oo cilmiga yaqaana, weliba quraada ustaadkoodii buu ahaa ee muqri buu ahaa, mujawidiinta macalinkoodii baa shiikhoodii buu ahaa. Kutub marka wuxuu leeyahay qur-aanka uu ku alifay oo tafsiirkan iyo kuwo kale iyo qiraa'aadka iyo tajwiidka. Waana ninka hadda waqtigiisu sidaa u horreeyey. Haddaan usoo gudubna Thaclabi, Thaclabi tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi Alkashfu walbayaanu la yidhaahdo: wa inii la adunuhu min alkaadibiina, ay fi iddicaa'ihi kowna ilaahin gayrii wa annahu rasuuluhu. Waxaan u malaynahayaa inuu been ku sheegahayey sheegashada, yacni uu sheegtay ilaah aan aniga ahayn inuu jiro, rasuulkiisana uu yahay. Fiir, alladii yacbuduhu fi samaa'i ma sheeginin, waa ka kumana fasirin aayaddii. Wadaadka isaguna muxuu geeriyooday? Hijradu markay ahayd buu geeriyooday, 427dii markay ahayd. Wadaadka waxaa la yidhaahaa Abu Isxaaq baa loogu kuryoodaa, Axmed ibnu Muxamed ibni Ibraahim baa la yidhaha. Mufasir buu ahaa, xadiidkiisu uu badnaa, axaadiida uu wariyey, shuyuukhdiisu ay badnayd, naqligiisu uu saxiix ahaa, lagu kalsoonaa. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ah oo axaadiida ugu sheekha ah Ibnu Khuzeyma ka mid ah. Waa ka Waaxidii sheikha la yidhaha tafsiirkiisa basiidka wuxuu ku yidhi, saddex tafsiir buu leeyahay: basiid iyo wasiid iyo wajiiz. Lacaliya atalicu ilaa ilaahi Muusa markuu fasirhayo wuxuu yidhi, qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi: ascadu ilayhi, waan u korhayaa buu yidhi. Wa haadaa iihaamun min Fircawn. Waaxidigii baa odhanahaya, kani waxa weeye waa moodsiin Fircoon linaasi, dadka uu moodsiinahayo oo qalbigooda uu ku ridahayo, ana aladii yadcuuhu ilayhi Muusa, midka Muuse dadka uu ugu yeerahayo, yajrii majraahu, meesha asagu uu marhayo oo kale inuu marhayo oo asaga inuu la mid yahay, fi lxaajati ila almakaani waljihati. Waaka in loo baahan yahay meel iyo jiha la jiro, meel la dego. Marka wuxuu leeyahay kuwa annaga noogu yeerahayaa waa mid anoo kalaa, waa ka ha waxaa noogu yeerahay. Marka qaar baa soo qaadi doona, wuxuu leeyahay kolleyba dhulka kumaana araga ilaah kale eh ee cirkaa dhimana, marka cirka waa inaan ka raadiyaa. Waa ka ilaah uu leeyahay waxaa u sameeyey. Xaysu qaala, markuu yidhi buu leeyahay: lacalii adalicu ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu min alkaadibiin. Ayada markuu fasirahay muxuu ku fasiray? Wa inii la adunuhu min alkaadibiina, ay fi iddicaa'ihi ilaahan gayrii, sheegashada uu sheeganahayo ilaah aan aniga ahayn, wa annahu rasuuluhu, rasuulkiisi inuu yahana uu sheeganahayo. Waa kow. Markaa wuxuu soo qaaday laba nin oo mufasiriintaa hore ka mid ah xilligaa salafkay joogeen, oo labaduba warkooda aan la cuskanoo laakiin mutaham ah. Tafaasiir bay lahaayeen nimankaasi, warkooda soo guuriyey. Markaasuu warkoodii hadal buu daba dhigaya. Wuxuu yidhi Muqaatil baa waxaa laga soo guuriyey buu yidhi inuu yidhi Muqaatilu Kalbi yaquulu, wuxuu odhanahayaa: innii la axsibu Muusa, Muuse waxaan u malaynahayaa, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegahaya inuu ka mid yahay, fii maa yaquulu, wuxuu odhanahayo, anna fi samaa'i ilaahan, samada ilaah inuu ku sugan yahay. Kalbigan Muqaatilkan warkiisa lama qaato, laakiin wuu iska soo guuriyaa bacdamaa mufasir uu ahaa, laakiin waa mufasir lagu tuumaysan yahay waxyaalo badan oo inuu been uumtay. Waxayna waafaqsan tahay warkii hadda uu ka soo guurinaya Ibnu Jariir oo kale. Fahmigaasuu marka kaasi qabay. Kalbi baa waxaa laga soo guuriyey buu yidhi annahu qaala, inuu yidhi, yaquulu, wuxuu odhanayaa: innii la adunnu Muusa, anugu Muuse waxaan u malaynahayaa, kaadiban, been inuu sheegahayo, maa fi samaa'i min shay, cirka waxba kuma sugna. Marka xoogaa warkaan inkastuusan ku caddayn, laakiin asagana waxaad moodaa inuu ka dhigahayo inuu awal asaga inta sidaa Muuse ka maqlay uu leeyahy wixii waa baaray, waa la soo waayay. Markuu saa yidhaahdo muxuu daba dhigahayaa? Wahaadaani alqowlaani, labadaa hadaloo ninkaan nimankaan ay yidhaahdeen oo niman la cuskadaba aan ahayn culimmada agtoodii, yuuhimaani, dadka waxay moodsiinayaan, attashbiiha, ilaahay in makhluuqa loo ekaysiiyo, walqowla biljiha, jihana in la yidhaahdo ilaahay meel buu jiraa in la yidhahdo dhinac. Waa ko. Marka ninkaas marka la yidhaahdo Waaxidiga waan soo qaadi doonaa waktiga uu geeriyooday laftigiisu nin horu ahaaye, laakiin waxaan meeshaan ku sheegaynaa wadaadkaas Waaxidigaas tafsiirkiisaas tacliiq wahaabiyada qaarkood ay saareen.
Markaasuu warkiisi ahaa yajrii majraahu fi lxaajati ila almakaani waljihatidaas uu yidhi baa mid wahaabihi tacliiq marka saar. Suu muxuu leeyahay? War Ibnu Taymiyana waa soo guurinaya. Lafduljihati walmakaani lam yarid fi lkitaabi walaa fi sunna. Wuxuu yidhi lafdiga jihada iyo makaanku kitaabka iyo sunnada kuma soo aroorin. Waa kow, waa fiican tahay, maxaa ka dambayn doona? Walam yatakalam bihi salaful ummati, ummadda kuwoodii horreeyeyna ma aanay sheeginin jiha iyo makaan. Ilaahay jihu ku sugan yahay iyo meel buu ku sugan yahay. Hadda waxaa dadka raaxada looga qaaday, yacni muxuu ahaa, salafka ayaa arrintaa qaba. Ibnu Taymiya warkiisa u gudbi doonaa. Wuxuu yidhi isma oga hadalkuu sheegahayo warka Ibnu Taymiya soo qaadaa inay iskhilaafahayaan. Wa inama aladii warada, kan soo arooray waxa weeye wasfullaahi tacaala bilculuwi calaa khalqihi, Ilaahay lagu tilmaamay inuu makhluuqiisa ka sarreeyo, wastiwaaye calaa carshi, carshigiisa inuu ku ekaaday, wa annahu tacruju ilayhi almalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igta iyo ruuxu inay u korhayaan, wayascadu ilayhi alkalimu tayibu, hadalkii wanaagsanaa inuu u korhayo. Laakiin haddaadan Ilaahay jihaya makaan aadan ku sheeginin, waxaani marka maxay ahaanayso? Macnawi noqon mahayaan marka, ilaa meel loogu tegaya haddii marka aanay jirinin. Intaa markuu marahayo asagii baa isbushinaya marka, asagoo salafku inay sidaa ahaayeenna waa la ogaa. Wuxuu yidhi qaala shaykhulislaam, shaykhulislaam baa wuxuu leeyahay buu yidhi, fa yuqaalu liman nafaa, qofkii jihada anfiya waxaa loo odhanhayaa, aturiidu biljihati, jihada ma waxaad uga jeedaa annahaa shay-un mawjuudun makhluuqun, shay jira oo la uumay inay tahay. Faallaahu tacaala Ilaahay laysa daakhilan fi lmakhluuqaati, makhluuqaadka midkii dhexgalahaya ma aha. Hadda mararka qaarkood waxa weeye samaa-u dunyuu yimaadaa iyo Carafo waa soo dhawaadaayo meelsakuu yimaadaa iyo daahirkeeda waataad ku fasirtaan in badan. Waaka walowba asagu mararka qaarkood inuu ka galgashay aan tilmaami doona haddii Ilaahay yidhaaho. Ko am turiidu biljihati, waxaa la odhanahayaa jihada ma waxaad uga jeedaa qofka jiha sheegay maa waraa alcaalami, caalamka gadaashiisa wixii ahaaday. Falaa rayba, shaki kuma sugna, ana allaaha Ilaahay fowqa alcaalami, caalamka korkiisa inuu ahaaday, mubaayinun lilmakhluuqaati, makhluuqaadka inuu ka fog yahay. Marka haddii Ilaahay maa waraa alcaalami la yidhaahdo, hadda makhluuqa wixii hadduu Ilaahay makaan leeyaho makhluuqa gadaashiisa uu yahay, wixii marka makhluuqa gadaashiisa oo ka dhex baxsani makhluuqa meel buu uga aadan yahay, markaa jihu uga aadan yahay. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay jihadiibuu ku ansixinhayaa, shaki kuma sugna Ilaahay caalamka inuu ka sarreeyo oo fowqiisoo jihada ka mid maaha. Ile jihadu lixdaahi maxay kala yihiin? Waa fooq iyo taxti iyo yemiintii iyo yasaarti iyo amaam iyo khalfigii. Waa ka ma garat? Marka wuxuu samaynaya waxaa kan la yidhaha isdiwaajiya, jirjiroolayn. Wixii uu qabo wuxuu rabaa inuu inta ka meermeer, waana qiranhayaa. Fiiri wixii laftigoodii marka waa qiranhaya. Waa ka boors qarintii wey. Makaankiibu haddana soo qaada. Wakadalika yuqaalu liman qaala warkiibuu marka haddana markaa wuxuu daba dhigay waa ka uu yidhi waxaa la odhanahayaa buu yidhi qofkii yidhaahda Ilaahay jihu ku sugan yahay, liman qaala Allahu fii jihatin, aturiidu bidalika ana Allaha fowqa alcaalami, ma waxaad uga jeedaa? Waa isla warkiibuu haddana kusii noqonaya, Ilaahay caalamku ka sarreeya. Fiiri, wakadalika sidaasoo kale yuqaalu, markuu warkan kusoo fasiray ayuu wuxuu yihi sidaasoo kale waxaa la odhanahayaa liman qaala Allahu fii jihatin, Ilaahay jihu ku sugan yahay qofkii yidhaahda, aturiidu bidalika, kaama waxaad uga jeedaa ana Allaha fowqa alcaalami, Ilahay makhluuqa inuu ka sarreeyo? Aw turiidu, ma waxaad uga jeedaa ana Allaha tacaala daakhilun fii shayin min almakhluuqaat, Ilaahay inuu gudagalahayo shay makhluuqaadka ka mida inuu ku dhex jiro? Fa in aradta alawala, kan hore haddaad u jeedo oo markaa odhanaysa Ilaahay jihu ku sugan yahay, Ilaahay makhluuqu ka sarreeya haddaad uga jeedo, fahuwa xaqun, kaasi waa xaq.
Oo awalba haddii fawqiyo la sheegay oo kor buu jiraa haddii la yidhi, ayna qabaan fawqiyadaasi fawqiyo xisiya inay tahay, ile sidaasay qabaan. Waxaa noo imaan doonaa isagoo sheegahaya oo Ilaahay inuu carshiga ku fadhiisanaya inta khabar baadila usoo qaada. Kaasi waa xaq buu leeyahay, oo sida jihaadu jihaadii hadda lalahaa ma aha, salaf maba sheeginba, kuma dhawaaqin. Wain aradta thaaniya, haddaad midka labaad uga jeedo oo ah inuu shay dhex galahayana, fahuwa baadilu, baadil wey. Wakadalika yuqaalu fi lmakaani, makaankana sidaasaa la leeyahay. Oo makaankama waxaad uga jeedaa Ilaahay inuu ku sugan yahay yani fawqa alcaalam, caalamka korkiisa inuu ku sugan yahay miyaad makaanka uga jeedaa? Taasi marka waa xaq. Laakiin haddaad uga jeedo inuu makhluuq gudihiisa gudagalahayo, waa baadil. Caalamka korkii fiir, marka wixii waa qiranhaya, fiir oo ujeeda caalamka korkiisiibuu makaan ku tilmaamaya oo kale, oo weliba fawqii laftiisana uu ku sheegay, waana sida uu qabo ayaguna ay qabaanoo carshiga Ilaahay dushiisa inuu ku sugnaaday. Waa marka hadalkaa markuu yidhi, wuxuu kasoo guurinahayaa warkaan Ibnu Taymiye kitaab la yidhaahda Atuxfatu Almahdiya Sharxu Risaalati Tadmuriya. Waaka ma sii dabagelin, waliba raqamka wuxuu ku sheegahayaa 168. Wuxuu kaloo kasoo guurinahayaa kitaabka yani culuwgaayo Alculuw, mukhtasarka culuwga, Mukhtasar Lculuwi lilcaliyi Alghafaari oo Dahabi baa marka yani culuwga iskale, laakiin kolley mukhtasarka saan arki jiray Albani baa lahaa. Kaa Albani kolba ujeedaa isagaa kitaabkaa gaabi. Iyadana raqam kasoo guurinaya waxaa weeye waa 667, 67, 67 kasoo guurinaya Waaxidii. Marka tafsiirkiisa wasiidkaana sida hadda yani uu ku yiri oo kale, kii basiidka ahaa buu ku yiri. Saddex marka tafsiir buu leeyahay sidaan soo qaaday: mid basiid baa leeyahay, midna wasiid, midna wajiis baa la yidhaha. Weliba basiidkaas uu sida aayadda ku fasirahayey waxaa madbaceeyey jaamacadda Maxamed Ibnu Sacuud ee ku taalla Riyaad baa madbacaysay. Ilaa weliba 24 juz bay ka dhigeen, oo weliba dheeraad uu ku yahay, oo markaas uu 25 ku noqonayo juska faharista. Wadaadkan Waaxidiga haddii aan ka hadalno, Waaxidigaasi imaam buu ahaa, baaric buu ahaa, muxadith buu ahaa, faqiih buu ahaa, mufasir buu ahaa. Sunnada wuxuu ka qaatay muxadisiinta kuwii waaweynaa buu ka qaatay. Naxwaha baaric buu ku ahaa, luqada iyo edabka, culumtan kale laftigeeda mushaarik buu ku ahaa. Marka waa uu wuxuu geeriyooday hijradu markay ahayd 468-dii. Ibnuljawsi haddaanu gudbno, kitaabkiisa tafsiirkiisa Zaadulmasiir fii Cilmi Tafsiir la yidhaahdo, aayaddan markuu soo qaaday muxuu asaguna yidhi? Lacallii atalicu ilaa ilaahi Muusa yascadu ilayhi, waxaan rajaynayaa inaan u koro, wa ushrifu calayhi, aan daalacdo. Wa innii la adunuhu min alkaadibiina, kuwa beenta sheegahaya inuu ka mid yahaan u malaynaya. Fi iddicaa'ihi ilaahan hayrii, sheegashada uu sheeganaya ilaahay oo aniga aan ahayn. Markuu asagu sidaas aayadda fahmigiisa uu ku fasiray ayuu markaa wuxuu soo guuriyey warka Ibnu Jariir. Wa qaala Ibnu Jariir, wuxuu yidhi almacnaa. Ibnu Jariir baa muxuu ku sheegay? Macnuhu waa sidaa, inuusa asagu ku waafaqsanay Ibnu Jariir macnaha sidaa uu ku fasiray. Weliba ninkaani waa nin la yaqaano, Abulfaraj Cabdiraxmaan Ibnu Cali Aljawsiy baa la yidhaahda, muxadith mashhuur ah oo baaris ah wey, Xanaabiladu ka mid ahaa, oo mutafanin ah. Ilaa kutubihiisu 500 inay gaareen way ku sheegaan. Waaka wadaadka kani waaka asagu marka intuu aayaddaa sidaa ku fasiray, fahmiga Ibnu Jariir ma qaadan, saanuu ku fasiray. Kow, culummadaas marka maxaa yeelahaya? Waan u gudbaynaa muxaadarada ka weli tafaasiirtii nooma dhammaanine. Waxaa yeelahaya muxaawaraadka Qur-aanka wixii lagu sheegay kumaysan arag Nebi Muuse oo Fircoon Ilaahay ku barahaya Ilaahay cirkuu jiraa. Waag waxaa la arkay ay ka doodahaya waa arrimahaasoo mathalan waa soo qaadanaynaa muxaadarada aakhirkeeda. Hadda mathalan markii uu goodinaya uu lahaa lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin oo kale, markuu hadda uu weydiinahayo, weliba taasi waxay ka dambaysa doodoodii ahayd wamaa rabualcaalamiina qaala rabu samaawaati walardi wamaa baynahumaa in kunt. Aayaadka marka waa keeni doonaa. Marka muxaawaraadkoodaasi waxaa Qur-aanka lagu soo qaaday inuu Ilaahay ugu tacriifiyo ee Fircoon cirkuu jira. Wuxuu Ilaahay ugu tacriifinayay Ilaahay awooddiisa, waa sida hadda aayaddan qaarkeed aan sheegay, rabu samaawaati walardidaas waa ayuu Ilaahay ugu tacriifinaya.
Dhaqanka marka hadda kuwaan maskaxdooda ku boorogaraamsan maanta hadday rabaan qof Ilaahay inay baraan, sheekada waxay uga bilaabaya cirkuu jiraa oo carshiguu saaran yahay iyo habeenkiibuu soo degaa, laba lugood buu leeyahay iyo weji buu leeyahay iyo gacmuu leeyahay iyo waxyaalo noocaasoo mushtabihaad ah, ma garat, bay inta daahirkooda ku xambaaraan oo markaa siyaaqyo kala bedelan ku soo arooray. Ma jidha xataa Qur-aanka meel Ilaahay ku kulmiyey, ma jidha Nebi Maxamed meeluu ku kulmiyey. Intay marka kutuba u sameeyeen ay kutuba sunna ku magacaabeen ayay baab noocaasoo kale ah waa ka wixii marka waxa weeye markii meel lagu ururiyo macnihii macno kale yeelanaya. Markaa waxaa kasoo dhalanaya tashbiih maxdiya oo qofku inuu u qaato Ilaah annagoo kaleba inuu yahay, waa ka inuu qofku marka u qaato waayahay. Marka muxaadaradan 10aad intaasaan ku dhammaynaynaa, midii 11aad baan u gudbaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.